Alxamdu lilah, sala allahu wslm wbaarak calaa sayidina mowlana Maxamedi wcala alihi saxaabati alkiraam ajmaciin. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala wanafacna bicilmihi: baabu adducaa'i fi salaati. Hada midkani baabu istixbaabi ducaa'i, ducada sunnaynteedii u baab yahay, fi salaati, salaadda dhexdeeda in lagu ducaysto in la sunneeyey ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalahu inoo sunneeyey waxaa ka mid ah salaadda dhexdeeda in lagu ducaysto. Axaadiistii ku soo aroorto sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, weliba sheekhan xaafidka ah wuxuu soo aruuriyey ilaa lix meelood uu nabigu ku ducaysan jiray salaadda dhexdeeda sala allahu calayhi wasalam. Ilaa lix meelood ayuu salaadda dhexdeeda ku ducaysan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: wa muxasalu maa habata canhu min almawaadici, boosaskii nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam, allatii kaana yadcuu fiiha daakhila asalaati sittatu mawaadin, meelaha nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday ee salaadda dhexdeeda ugu ducaysan jiray lix meelood ay ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alawalu, kan ugu horreeya, caqiba takbiirati alixraam, takbiirta xirashada markuu nabigu xirto Allaahu akbar uu yidhaaho, waa ducaysan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa fiihi waxaa ku sugan takbiiratulixraam ciribtiisa oo ducaysto xadiisu Abi Hurayrata fi saxiixayn, allaahuma baacid beynii wa beyna khadaayaaya, inuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Athaani, maxalka labaad ee nabigu ku ducaysan jiray sala allahu alayh wasalam, fi lictidaal, samic allahuna waa ku ducaysan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa fiihi waxaa ku sugan xadiisu Ibni Abi Awfa cinda Muslimin annahu kaana yaquulu bacda qowlihi min shayin bacdu, markuu halkaa marayo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: allaahuma dahirnii biاthalji waalbaradi waalmaa'i albaaridi. Athaalithu, mowdica saddexaad waa fi rukuuc. Rukuucana nabigu waa ku ducaysan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa fiihi xadiisu Caaisha, kaana yukhiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Waa ducadii rukuuca nabigu sala allahu alay wasalam ku akhrisi jiray. Alraabic, maxalka afaraad ee nabigu uu ku ducaysan jiray salaadda dhexdeeda, fi sujuud, wa huwa akharu maa kaana yadcuu fiihi waqad amara bihi fiihi, waana amrayba nabigu sala allahu alay wasalam sujuudda dhexdeedii in lagu yani lagu ducaysto. Alkhaamisu, maxalka shanaad, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdeedana nabigu sala allahu alay wasalam waa ku ducaysan jiray. Allaahuma kfir lii, waa fadhigii rabbi kfir lii oo lagu ducaysanayo. Asaadisu, maxalka lixaad, fi tashahudi wa saya'ti, ataxiyaadkana nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku ducaysan jiray. Marka lixdaas meelood ayaa laga soo guuriyey rasuulku sala allahu alayh wasalam salaadda dhexdeeda inuu ku ducaysan jiray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadathana Leyth qaala xadathana Yaziid, waa Yaziid bn Abi Xabiib Almisriy, can Abi Lkhayr, waa Marthad ibnu Cabdillaahi Almisri, can Cabdillahi bni Camrin can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu annahu sayiduna Abubakr qaala linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: callimnii ducaa'an, ducaa'i bar, ducahaasoo adcuu bihi, ducaha aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadda dhexdeeda, salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhi Abuubakarow, allaahuma innii dalamtu nafsii, ilaahu nafteyda waa dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafayo, ilaa anta, adiga maahane, fakfir lii, ilaahu i dhaaf, makfiratan, dhaaf, dhaafidaasoo min cindika, agtaada ka ahaatay, warxamni, ilaahu i naxariiso, innaka adigu anta alghafuuru, alla dhaafid badanaa tahay, alraxiimu ee naxariis badani. Ducadaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam oo sayiduna Abubakar uu baray salaadda dhexdeeda inuu ku ducaysto, waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Camrun, Camrun mar hadduu Yaziid ka warinayo, Camru bnu Alxaaris asaabiq fi lisnaad Almisri. Wa qaala Camrun, Camru bnu Alxaaris Almisriy wuxuu ka wariyey can Yaziid, huwa Yaziid bni Abi Lkhayr asaabiq fi lisnaad, Yaziid bni Abi Xabiib, can Abi Lkhayr asaabiq fi lisnaad, annahu Abulkhayrku samica, wuxuu maqlay Cabdallaahi bna Camrin. Halkaasuu ka rabaa samaaca. Ilaa riwaayadii hore Abilkhayrku Cabdullaahi bni Camrin wuxuu uga wariyey cancano, can Abilkhayri can Cabdillaahi bni Camrin, saasuu riwaayadii hore ahaa. Annahu samica Cabdallaahi bni Camrin qaala Abu Bakrin lilnabiy sala allahu alيh wasalam ilaa aakhiri alxadiis asaabiq, xadiiskii soo hormaruu ku xawilay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Caliyun, waa Caliyu bnu Salamata Annaysaburi, Caliyu bni Cabdillaahi Almadini Albasri loolama jeedo.
Caliyu bnu Salamata Annaysaabuuri. Qaala xadaثana Malik bnu Sucayrin, huwa alkuufiy, qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata can abi can Caaisha fii qowlihi tacaala: walaa tajhar bisalaatika, salaadaada ha la jahrin, walaa tukhaafid bihaa, salaadana ha siraysanin, wabtaqi bayna daalika sabiila, siraysigaas iyo jaharkaas meel u dhexeeya jidkaa raadiyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhexeeya. Wuxuu yidhi markaa umuna Caaisha waxay tidhi: unzilat, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey fi ducaa, fii sha'ni ducaa. Aayadda waxay ka hadlaysa waxaa weeye, yacni ducadii aadna ha ula jahrin, aadna ha u siraysane, wabtaqi bayna daalika sabiila, intaas jid u dhexeeya raadi wey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata walkufi qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur, huwa Mansuur bn Muctamir, can Abi Waa'il, Abi Waa'il Ashaqiiqu, Shaqiiq bnu Salama ula jeeda, Alkuufi, can Cabdillahi bn Mascuud qaala, wuxu uhi Cabdillahi bn Mascuud: kunaa waxaan ahaa jirnay naquulu fi salaati, salaadda dhexdeeda waxaan ku dhihi jirnay: assalaamu cala Allah, assalaamu calaa fulaan. Faqaala lana nabiyu, nabigu wuxuu nagu yidhi sala allahu alيh wasalam daata yowmin, maalin xaaladu saaxiiba: ina Allaha huwa asalaamu, huwa almusallimu, Ilaahay asagaaba dadka nabadgeliyo, nabadgelyada xaggiisayba nooga timaadaa Ilahi jala jalaaluhu. Fa idaa qacada axadukum, axadkiin hadduu fadhiisto, fi salaati, salaadda dhexdeeda uu fadhiisto, falyaqul, ha yidhaa: attaxiyaatu lilaahi, ilaa qowlihi laga gaaro alsaalixiin. Fa idaa qaalahaa, markuu kelimadaas yidhaaho, wa calaa cibaadillaahi asaalixiinana Allah yeelo hadduu yidhaah, asaaba, ducahaasi wuxuu asiibaa kula cabdin lilaahi fi asamaa'i waalardi, addoonkaasoo saalixin wanaagsan, addoon kastoo samada ku sugan ama ardada ku sugan taasaa wada gaaraysa. Assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa fulaan ta joojiyow, lafdigaasaa idinkaga filan. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamedan cabduhu warasuuluhu markuu ataxiyaadka sidaa u dhammeeyo, huma yatakhayaru, shaksigu waa khayaaro qaataa, min athanaa'i, ammaanta Ilaahay xaggeeda wuxuu ka khayaar qaataa, maa shay shaygaasu shaa uu doono, wuxuu doono Ilaahay ha ku shubo. Marka ammaan, marka min athanaa'idaas maxalushaahidka Bukhaari waa sidaasoo dee hanaha naftiisaaba wuxuu yahaa nawcun min adducaa, waa nooc baryada Ilahay ka mid, Ilaahud ammaanto jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i bacda salaati. Haadaa midkani baabu istixbaabi ducaa'i, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, bacda salaati, salaadda ka bacdi in la ducaysto inuu nabigu sunneeyey ayuu u baab yahay sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Imaamu Albukhaari tarjamadii hore wuxuu inoogu soo sheegay adducaa fi salaad, salaadda dhexdeeda in lagu ducaysto inuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu sunneeyey. Baabkanna sheekhu haddana wuxuu inoogu sheegay nabigeena sala allahu alayh wasalam waxyaalaha uu noo sunneeyey oo uu noo jideeyey waxaa ka mid ah bacda salaad in la ducaysto. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay bacda salaati, wuxuu yidhi ayilmaktuubati. Salaadan waxaa loola jeedaa, Bukhaari uula jeedaa salaadihii la farad yeelay. Haddii salaadaha la farad yeelay markuu xaafidku ku khasisayo, ulajeeddadu ma aha salaadaha sunnada ka bacdi duco lama jideeyo loolama jeedo, ee ulajeeddada xaafidku wuxuu ula jeedaa hadalkii laga wariyey Jacfar bnu Moxamed Assaadiq, ahar laga wariyaa jira. Jacfar bnu Moxamed Assaadiq aharkaasi wuxuu leeyahay: adducaa'u bacda almaktuubati afdalu min adducaa'i bacda annaafilati ka fadli almaktuubati cala annaafilati. Jacfar ibnu Moxamed Asaadiq ayaa wuxuu yidhi ducada salaadda la farad yeelay ka bacdi la ducaysanayo waxay ka fadli badan tahay ducada la ducaysanayo bacda annaafila, sunnada yacni ducada ka bacdi la ducaysanayo, ka fadlilmaktuubati, salaadda la farad yeelay sida ay uga fadli badan tahay cala annaafilati. Salaadda la farad yeelay sida sunnada ay uga ajir badan tahay ayaa ducada la ducaysto bacda almaktuubana ay uga ajir badan tahay ducada bacda annaafila la ducaysanayo. Marka xagga tafdiilku xaafidku ula jeedaa, yacni ducada bacda alfaraa'id la ducaysanayo ayaa ka ajir badan kana khayr badan ayuu ula jeedaa ducada la ducaysanayo bacda annawaafil la ducaysanayo. Wuxuu yidhi sheekhu marka: wa fii haadihi tarjama, tarjamadan waxaa ku sugan raddun calaa man zacama ana adducaa'a bacda salaati laa yushracu. Wuxuu rabaa uu yidhi tarjamada Bukhaari inuu ku radiyo dad sheegtay ducada bacda salaad inaysan mashruuc ahayn oo nabigu uusan nooga tegin oo nabigu uusan jidayn sala allahu alayh wasalam, mutamasikan isagoo qofkaasi qabsaday oo ku dhegey bilxadiisi aladii akhrajahu Muslim min riwaayati Cabdillahi bni Alxaaris can Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam, idaa sallama, hadduu salaamo noqsado, laa yahbutu, ma sugnaa jirin, ilaa qadra maa yaquulu, qadarka uu ka yidhaaho bisuu sugnaa jiray: allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam.
Intaas bisuu nabigu meesha ku sugnaa jiray. Xadiiskaas inta ku dhegeen ayay waxay yidhahdeen xadiisku wuxuuna tusinaa bacda salaad ducadu inuusan nabigu jidaynin sala allahu alayh wasalam. Waljawaab, xadiiskaa jawaabkiisu wuxuu yahay ana almuraada binafyi almadkuur, nafyiga la soo sheegay oo la leeyahay nabigu ma nagaa jirin ilaa qadarkaas maahane, waa nafyu istimraarihi jaalisan calaa hay'atihi qabla asalaam, isagoo qaabkii uu qabla salaam u fadhiyey, isagoo sidaas u fadhiya nabigu sala allahu alay wasalam ma nagaa jirin ilaa biqadri an yaquula maa dukira, intii la soo sheegay isagoo sidiisa u fadhiya qaabkii ataxiyaadka markuu yidhi allaahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaal walikraam, kabacdii soo gadoomi jiray ayaa loola jeedaa xadiiska. Faqad habata waxaa sugnaaday annahu kaana rasuulku sala allahu alay wasalam iduu ahaa jiray idaa sallaa hadduu dukado aqbala calaa asxaabihi, nabi hadduu dukado asxaabtiisa uu qaabili jiray. Fayuxmalu marka waxaa lagu xambaaray maa warada min adducaa'i bacda asalaat calaa annahu kaana yaquuluhu bacda an yuqbila biwajhihi calaa asxaabihi, markuu asxaabtiisa wejigiisa qaabilo kabacdiyu duca nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ducayn jiray. Qaala Ibnul Qayyim wuxuu yidhi fi lhadyi nabowi, Ibnu Qayima wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Hadyi Nabowi, oo dadka iyagu inkiraya ducada bacda salaad, hadalka Ibnu Qayim ayaa asaas u ah oo ay qabsadeen. Waa hadalka Ibnu Qayim uu radinayo xaafidku, hadalka Ibnu Qayim uu radinayo xaafidka ayaga cumdadooda iyo tiirkooda u ah. Ibnu Qayima wuxuu yidhi wa ama adducaau bacda salaam, la ducaysto min asalaati, salaadda laga salaamo noqsado mustaqbila alqibla adigu waa sawaa'un alimaam ha ducaysto, walmunfarid ha ducaysto, walma'muum ha ducaysto, falam yakun dalika min hadyi nabiyi aslan sala allahu aleyh wasalam. Wixii hadyigii nabiga laga soo gaaray maba ahan wey, ama imaamku ha ducaysto ama munfarid hano ama jamaacaha lagu ducaysto, lagama soo gaarin nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ibnu Qayima hadalkaas kitaabkiisa ku yidhi, waana cumdaha iyo saldhigga dadkan diidan yacni adducaa bacda salaad meesha saldhigga u ah hadalkaas Ibnu Qayim. Walaa ruwiya canhu, nabiga lagama warin biisnaadin saxiix walaa Xasan, waa hadalka Ibnu Qayim. Wa khasa bacduhum dalikaas, waxay ku khasiseen ducada bisalaatey alfajri waalcasri. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim culamada qaarna waxay ku khasiseen salaadda fajrka iyo casrka ka bacdi gadaashooda in la ducaysto. Walam yafcalhu ducahaasna annabiyu sala allahu alay wasalam wala alkhulafaa'u bacdah, khulafaa raashidiina ma samayn, walaa arshada ilayhi ummata, ummaddiisana kuma hanuunin. Wa inamaa huwa istixsaan wey, waa wanaagsi. Ra'aahu man ra'aahu, istixsaankaas waxaa ra'yeeyey dad ra'yeeyey ciwadan min asunnati bacdahumaa bacda annabiyi waalkhulafaa, ra'yi dadka qaarkood ay iska quruxsadeen oo sunnadii nabiga ay uga beddel qaateen waayu yidhi. Waxay iska quruxsadeen oo sunnadii nabiga ay uga beddel qaateen ayay weyey ducada la ducaysanayu yidhi Ibnu Qayim bacda salaad wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Qayim wa caamatu aladciyati almutacalliqati bisalaad inamaa facalahaa fiiha, ducooyinka nabiga laga soo guuriyey salaadda dhexdeedu ku sameeyey, wa amara biha, waana amray ducooyinka fiiha fi salaad, oo wuxuu leeyay salaadda dhexdeeda waxa dhan uu nabigu ducaystay, laakiin bacda salaad ma jirtuu leey. Qaala wahada allaa'iqu bixaali lmusalli, qofka musalligaa dukanaya saanana u habboonba inuu salaadda dhexdeeda uu ku ducaysto, fa innahu muqbilun calaa rabbihi munaajiyahu, rabbigiisuu la koodi. Faidaa sallama minhaa, salaad markuu ka salaamo noqsado, inqadacat ilmunaajaat, la faqidii ilaahay uu la faqayey waa go'day. Waintahaa mowqifuhu wa qurbuhu, mowqifkii iyo dhowaashihii ilaahay u dhowaana waa go'ay. Fakayfa yatruku su'aalahu, su'aashiisa uga tegaa fii xaali munaajaati waalqurbi minhu wa huwa muqbilun caleyhi, asagoo ilaahay qaabishan oo salaad ku jira. Uma yas'alu, markaasuu ilahay wuxuu weydiisanaa ida insarafa canhu, markuu ilaahay iqbaalkiisii ka gadoomo oo salaaddiiba ay dhammaato, markaa kabacdigaa la ducaysan uu leey, markaa iqbaalkii ilahay qaabishaneed waaba ka tagtuu ley Ibnu Qayim. Uma qaala, markaasuu yidhi Ibnu Qayim laakina aladkaara alwaarida bacda almaktuuba, adkaarta salaadaha faradkaa ka bacdi soo arooray, yustaxabu waa la sunneeyaa kuwaas liman ataa bihaa, qofkii la yimaada, an yusaliya cala nabiy sala allahu alay wasalam, inuu ku saliyo bacda an yafruqa minha, markuu ka faaruq noqdo adkaarta, wayadcuwa bimaa shaa, wuxuu doono uu ku ducaysto, wayakuunu ducaa'uhu, ducihiisuna wuxuu noqonaa caqiba hadihi alcibaadati athaaniya, cibaadadan labaad ka bacdi, wahiya dikru laa likownihi, ma aha dubura salaad, salaadda ciribteeda inuu yahay ma ahane, waa adkaar uu iska akhrisanayo oo markii adkaarta la akhristo kabacdi hadduu rabo ha ducaysto. Qultu waxaan leeyahay yidhi sheekhu wama dacaahu Ibnu Qayim, warka uu sheegto min anafyi mutlaqan marduud, diidmada mutlaqa waa la radiyey. Faqad habata waxaa ka sugnaaday can Mucaadi bni Jabal ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lahu Mucaad inuu ku yidhi ya Mucaad inii wallahi la uxibuk, waa ku jeclahay, falaa tadac ha ka degin dubura kuli salaatin, salaad walba ciribteeda, an taquula inaad tidhaahid allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Waa duca nabigu amray bacda salaad Mucaad uu nabigu amray sala allahu alay wasalam. Xadiiska Abu Daawud iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Abi Bakrata fii qowli allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yadcuu bihina dubura kuli salaad, salaad walba ciribteedu ku ducaysan jiray. Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah xadiis Sacdin alaati fii baabi tacawudi min albukli qariiban, fa ina fii bacdi duruqihi waxaa ku sugan almadluub, wixii la raadinayo ducadii ah.
Wa xadiisu Zayd bni Arqama u daliila: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yadcuu, asagoo ducaysanaya, fii duburi kuli salaad, salaad walba ciribteeda, allaahuma rabbanaa warabba kuli shay. Alxadiis akhraja Abu Daawuud wanasaa'i. Xadiisu Suhayb rafacahu: kaana yaquulu ida insarafa min asalaad: allaahuma aslix lii diini, ilaahu diintayda ii hagaaji, uu nabigu dhihi jiray sala allahu alay slam markuu salaadda ka baxo. Waa xadiiska Nasaa'i, Ibn Xibaan uu saxiix yeelay. Fain qiila, haddii la yidhaha almuraadu biduburi kuli salaad waxaa loola jeedaa qurbu aakhirihaa, salaadda ciribteedo caadiga loolama jeeda, oo aakhirkeeda u dhowaa loola jeedaa, wa huwa tashahud, ataxiyaadkaana lagu ducaysana markii la dhameeyo. Qulnaa, waxaan leenahay qad warada alamru bidikri dubura kuli salaad, salaad walba ciribteeda adkaara lees amraye, adkaartiina ma waxaa loola jeedaa iyadana fii xaali tashahud? Dubura kuli salaad waxaa loola jeedaa bacda alinsiraaf min asalaad, walmuraadu bihi bacda asalaam ijmaacan, bacda salaam loola jeeda. Fakada hada, kana ducahana waa la mid, xataa yahbuta maa yukhaalifuhu, ilaa wax khilaafaya ka sugnaadaan. Waqad akhraja Tirmidiyu min xadiisi Abi Umaama qiila: yaa rasuula Allahi, ayu ducaau asmac? Ducada yaa Ilaahay ugu ajiibid badan yahay? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: jawfu leyli alakhiir wa duburu salawaati almaktuubaat. Xilliga jawfuleylka iyo salaadaha faradka ciribtooda la ducaysto ayaaba ducaha ugu fadli badanoo Ilaahay u ajiibid badan yahu ku tilmaamay rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka hadalkaas dheer uu ku radiyey Ibnu Qayim, Ibnu Qayim hadalkaas dheer uu ku radiyey xaafidka raximah allahu tacala. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Isxaaq ibnu Rahawiya Alxandali Almarwazi qala akhbarana Yaziid ibnu Haaruun Alwaasidi qaala akhbaranaa Warqaa ibnu Camrin Alyashkuri can Sumayin, waa mowla Abi Bakrin bni Cabdiraxmaan ayuu loo jeedaa Sumay, can Abi Saalix ahbatu naas ila xadiisi Abi Hureyra, can Abi Hurayrata qaaluu: yaa rasuula Allahi, waxay rasuulka Ilaahayow, dahaba ahluduhuuri, xoolaha ahalkoodii waa la tageen, bidarajaati waanaciimi almuqiim, iyo naciimkii joogtada ahayo aakhiro iyagaa qaatay. Dadkii xoolaha iyo maaragtaahay iska lahaa lacagta iyagaa qaatay ajirkii iyo darajaadkii. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: kayfa daaka sha'n? See ula tageen darajaadkii o dhan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saa'ilkii nabiga sala allahu alay wasalam wax su'aalayay: sallow, way tukadeen, kamaa sallaynaa, saan u tukanno, wajaahaduu, waa u jihaadeen, kamaa jaahadnaa, saan u jihaadnay, wa anfaquu, waxay nafaqeeyeen, min fuduuli amwaalihim, xoolahooda dheeraadkaana waa sadaqaysteen, walaysad lanaa amwaal, annaga xoolo nooma sugnaa aan sadaqaysanno. Saasay nooga hormareen, cibaadadiina waa nala samaynayaan, waxayna dheer yihiin sadaqaadka iyagu, yacni xoolahooda ay sadaqaysanayaan. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: afalaa ukhbirukum, idiin sheegaa, biamrin, amar, amarkaasoo tudrikuuna aad ku haleelaysaan, man duul, duulkaasoo kaana qablakum, hortiinna ahaaday, wa tasbiquuna aad uga hormaraysaan, man duul, duulkaasoo jaa'a yimid, bacdakum, gadaashiinna yimid aad uga hormaraysaan, walaa yaati axadun, axadna uusan la iman karin, bimidli maa shay wax lamida shaygaasoo ji'tum bihi, shayga aad la timaadeen, ilaa man shaksi maahane, shakhsigaasoo jaa'a la yimid, bimidlihi midli maa ji'tum, wixii adinku aad samayseen ood la timaadeen wax la mida qof la yimaado maahane, qof idinka hormari kara uusan jirin. Ma idiin sheegaa shaygaa? Tusabbixuuna fii duburi kulli salaatin, salaad walba ciribteeda waxaad tasbiixsanaysaan 10 10, wa taxmaduuna, Ilaahina waa u mahad celinaysaan, dubura kulli salaatin, salaad walba ciribteeda 10, wa tukabiruuna, Ilahina waa u takbiirsanaysaan, dubura kulli salaatin 10 10 ayaad Ilahina u takbiirsanaysaan. Marka dikrigan oo nabigeenu sala allahu alayh wasalam uu ku hanuuniyo markii dadkii xoolaha lahaa la yidhi ajirkii o dhan ayagaa la tegey, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa waxaad uga hormaraysaan dadka idinka dambeeya, dadka idinkaga horreeyana aad ku gaaraysaan, qof la mid ahoo waxaad la timaadeen la iman karana uusan jirin? Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: salaad walba ciribteeda 10 tasbiixa la imaado iyo 10 alxamdu lilah iyo 10 allahu akbar. Riwaayadan waxaan soo marnay riwaayaad badan oo khilaafsan, riwaayaad badan oo khilaafsan oo sheegaya tasbiixdu inay tahay 33 dubura kulli salaad nabigu noo jeediyey sala allahu alay wasalam, xamdiguna uu yahay 33 uu yahay, takbiirta un riwaayaadku inta badan isku khilaafaanoo 34 iyo 33, laakiin 10 weli sooma aanan marin. Waa riwaayat aluulaa, riwaayada noogu horreysa oo tilmaamaysa nabigu sala allahu alay wasalam adkaarta duburu salawaati almaktuuba la samaynayo inay 10 10 tahay, riwaayadana noogu horreysa. Bukhaarina wuu ka hadli, wuxuu ku leeyahay qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala wuxuu yidhi: taabacahu waa Warqaa ibnu Camrin Alyashkuri, xadiiska waxaa ku waafaqay Cubaydullaahi ibnu Cumar ayaa ku waafaqay. Cubaydullahi ibnu Cumar isaguna wuxuu ka wariyey can Sumayin, Sumayin asaabiq fi lisnaad. Laakiin mutaabacadan Bukhaari uu yidhi xadiiskan Warqaa oo 10 10-ka sheegaya Cubaydullahi ibnu Cumara ku waafaqay, isaguna Sumayi ka wariyey, waxaa loola jeedaa mutaabacadaas fii asli alxadiisi wa isnaadihi laa fi lcadadi. Xadiiska isnaadkiisa ee asalkiisa ayuu Cubaydullaahi ku waafaqay mooye, laa fi lcadad. Cadadka 10 10-ka ah cid ku raacday ma jirto Warqaa, cadadka 10 10-ka ah cid ku raacday ma jire. Mutaabacadan waxaa loola jeedaa fii asli alxadiisi wa isnaadihi laa fi lcadad, cadadka maya, cadadka maya.
Lianna Warqaa khaalafa gayrahu fii riwaayati qowlihi cashran cashran. Maxaa yeelay sheekhan Warqaa la yidhaaho, Warqaa ibnu Camrin Alyashkuri, culimmadii oo dhan wuxuu ku khilaafay riwaayada uu weriyey cashran cashran. Waxaana la leeyahay walam yuuqaf, maba la ogaanba, man taabaca Warqaa fii qowlihi cashran cashran. Weli lama arkin lamana ogaan raawi ku raacay cashran cashran, in adkaarta la akhrisanayo toban toban wax ku raacay lama hayo. Bukhaariguna markuu leeyahay taabacahu Cubaydullaahi bnu Cumar can Sumayin, wuxuu la jeedaa fii Asli alxadiisi wa isnaadihi laa fi lcadad, lannu cadadka casharada wax ku raacay maba jiraan. Marka Bukhaariga tarjamadii uu sameeyey iyo xadiiskan see isku mudaabaqaynayo? Ilaa tarjamada sheekhuu sameyey wuxuu baabu ducaa'i bacda salaad, bacda salaad ducada yacni inuu nabigu jideeyey sala allahu alayh wasalam, adkaaruna noo sheegay la akhrisanayo. Xaafidku wuxuu leeyahay wa munaasabatu haadihi tarjamati lahumaa, labada xadiisoo sheekhu uu sheegay tarjamada munaasabada ay la leedahay, anna daakira qofka Ilaahay xusaya yaxsulu lahu waxaa u xasilaya maa yaxsulu lidaaci, qofka Ilaahay barya waxa uu helayo uu helaa qofka adkaarta samaynaya isagu. Idaa shaqalahu dikru cani dalab, hadduu dikrigu ka mashquuliyo dalabkii iyo ducadii uu ka mashquuliyo qofka daacigaahi, waxa Ilaahay uu siiyo ayaa qofka daakirkaana uu helaa. Munaasabada saasay la leedahay. Marba haddaad adkaartan ku mashquusho oo adigoo Ilaahay baryo kale ay la mid tahay, saas munaasabada ula jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala warawaahu, waxaa kaloo wariyey xadiiska Ibnu Cajlaana wariyey, Moxamed ibnu Cajlaan ula jeedaa, can Sumayin, waa riwaaya can Sumayin isaguna, iyo wa Rajaa ibni Xaywa Ashaami, can Sumayin uu ka wariyey iyo wa Rajaa ibni Xaywa Ashaami. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala warawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey Jariira weri, Jariir ibn Cabdilxamiid ula jeedaaye, can Cabdilcaziiz ibni Rufaycin huwa almakiyu, can Abi Saalixin can Abi Darda. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala warawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey Suhayla wariyey, Suhayl ibn Abi Saalix ula jeeda, can abihi, Abu Saalixi mashhuurka ah ayaa dhalay, Abu Saalix mashhuurka Suhayl ibn Abi Saalix, can abihi can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Qutaybata bnu Saciid bn Jamil Baqlani qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid ula jeeda, can Mansuur ibn Muctamir, can Ilmusayib bni Raafic Alkuufi alacma, sheekh indhoolaha kuufi uu ahaa Musayib bnu Raafic, can Waraadin mowla Almugiirati bni Shucbata qaal kataba Almugiiratu, Mugiira wuxuu warqad u qoray ilaa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alayhi wasalam, kaana rasuulka alle yaquulu inuu ahaa mid yidhaaha fii duburi kuli salaatin, salaad walba ciribteeda wuxuu dhihi jiray, idaa sallama hadduu salaamo noqsado, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Haddee baabkiina wuxuu munaasib uga yahay waa xikmadii sheekhu inoo soo sheegayo, qofka dikriga Ilaahay ku mashquula Ilaahay wuxuu siiyaa qofka ducada ku mashquulay wixii Ilaahay uu siinayo ayaa Ilahay siin subxaana wa tacala. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala waqaala Shucbatu, Shucba isaguna wuxuu ka wariyey can Mansuur asaabiq fi lisnaad qaala inuu yidhi Mansuur samictu lmusayaba, samaacaasuu ka rabaa samictu, ilaa riwaayadii hore Mansuur wuxuu uga warinayey Musayib cancana, cancanuu uga warinayey, intaasuu ka rabaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala baabu qowli llahi tacala, hada midkani baabu qowli llahi tacala, qowlka Ilaahay u baab yahay tabaaraka wa tacala. Ilahi uu yihi jala jalaaluhu wasalli calayhim, u ducee nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, calayhim cala almutasadiqiin, kuwa sadaqada zakada bixinaya, mar walboo zakada ay bixiyaanba u ducee nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Ina salaataka, ay ina ducaa'aka loola jeeda, ina salaataka ducadaada aad u ducaynayso dadka zakada bixiyey, sakanun lahum, xasilooni iyo deganaashay u tahay yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Waman khasa akhaahu biducaa'i duuna nafsihina waa u baab, wa baabu man shaksina waa u baab, shaksigaasoo khasa akhaahu walaalkiis ku khaas yeelay biducaa'i ducada ku khaas yeelay duuna nafsihi, nafsadiisii ka sokay walaalkiis duca ku khaas yeelay, shaksigaa xukunkiisana waa u baab. Cabdullahi bni Cumara mas'aladan inkiray oo diidey. Cabdullahi bni Cumar iyo salafka qaybo ka mid ahoo mas'aladan diidey uu ku radinaa Bukhaari. Masaladan ay diideen maxay tahay? Man khasa akhaahu biducaa'i duuna nafsihi. Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray haddaadba qof u ducaynayso laazim ibda' binafsik, haddii kale mukhaalafatu sunnaad samaysa. Qofba haddaad u ducaynayso, Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray laazim waxaa kugu ah an tabda'a binafsika, inaad nafsadaada ku bilowdo, markaa kabacdi walaalkaaga u ducee, haddii kale khaalafta sunna. Marka Bukhaarigu hadalkaasuu radino, wuxuu ku yidhi waman khasa akhaahu biducaa'i duuna nafsihi, wuxuuba u baab yahay dadka walaalaha ee muslimiinta inaad ku khaas yeeli karto duco adoo naftaada u ducayn, naftaada adoon u ducayn.
Walidaalika wuxuu ku leeyahay xaafidku fii hadihi tarjama ishaaratun ilaa raddi maa jaa'a can ibni Cumar. Aharkii Cabdullahi bni Cumar xaggiisa ka yimid ayuu ku ishaaray radintiisii. Akhraja Ibnu Abi Shayba wadabari min dariiqi Saciid ibni Yasaar qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Yasaar: dakartu rajulan, nin ayaan sheegay, cinda bni Cumar, fataraxamtu caleyh, ninkii aan u naxariistay. Anuu Cabdullah bni Cumar la jooga ayaa nin magaciisa inta soo halqaadaan waxaan idhi: raximahu allahu tacaala, nin hebel raximahu llah, Allah u naxariisto. Falahasa, markaasuu Ibnu Cumar wuxuu garaacay fii sadrii, xabadku iga garaacay. Wa qaala lii, markaasuu yidhi: ibda' binafsika. Sida sunnada ah, qof inaad duca ku khaas yeesho adoo naftaada ku bilaabin lama ogolee, sunnadii aad khilaaftaye, war naftaada marka hore ducada ku bilaab yidhi. Wa can Ibraahim Annakhaci kaana yuqaalu: idaa dacawta, haddaad ducaynayso, fabda' binafsika, naftaada ku bilaab, fa innaka laa tadri, ma ogid, fii ayi ducaa'in yustajaabu laka, ducada lagaa ajiibayo ma ogid. Horta marka hore nafsadaada adigu mar walbaba ku bilaaw. Wa axaadiisulbaabi, baabkan axaadiistiisaa taruddu calaa dalik. Culimmadaas salafka masalada ay sheegeen oo dhan axaadiistan baabka uu sheekhu ku radina. Waxa weye walaalkaaga muslimkaa waad u ducayn kartaa adoo adigu nafsadaada aan u ducayn oo wax duca aan samaynin, karaahiyana ma aha, mukhaalafatu sunnana ma ahan. Wayuayiduha, waxaa xoojinaya maa akhrajahu Muslim wa Abu Daawuud min dariiqi Dalxata bni Cubaydillahi bni Kariisin can Umi Dardaa'i can Abi Dardaa rafacahu: maa min muslimin, ma jiro, yadcuu liakhiihi, walaalkii u duceeya, bidahri lgeyb, ilaa qaala almalaku, malagu wuxuu yidhaha: walaka mithlu daalika. Malaggiyaaba kuu ducaynaya walaalkaa muslim. Haddaad duca ku khasisto adoo nafsadaada aan ducayn, malaggiyaaba ku dhahaya walaka mithlu dalik. Marka axaadiis soo socotuu ku radina. Wuxuu kaluu ku radinaa baabu qowlillaahi tacaalana waa raddi oo masaladan raddigeeda waa ka mid tahayo. Wasalli calayhim aa la yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, dadka zakada bixiyey u ducee, ina salaataka sakanun lahum, ducadaadu xasilooniyay u taha. Nabiguna sala allahu alيه wasalam asagoo naftiisa yacni waxba u ducayn, uu qofku markuu zakada u keeno uu u ducay jiray, raximaka Allah uu dhihi jiray, sala allahu calaa fulaan, sala allahu calaa bni Abi Awfa, saasuu ugu ducay jiray nabiga, naftiisana kama bilaabin nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Abu Muusa, wuxu yidhi Abu Musa Alashcari ula jeedaahe, qaala الnabiyu sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: allaahuma kfir licubaydin Abi Caamir, ilaahu dembi dhaaf, allaahuma kfir licabdillaahi bni Qays dembahu, ilaahu dembigiisa u dhaaf, walam yabda' binafsihi, nabiguna naftigiisa kuma bilaabin. Ogow, qofkaas saxaabigaa nabigu u duceeyey, nabiguna naftiisii kuma bilaabin sala allahu. Marka mukhaalafatu sunna ma ahan, mukhaalafatu sunna ma ahan. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad bn Musarhad Albasriy qala xadathana Yaxya Alqadaan can Yaziid bni Abi Cubaydin mawla Abi Salama qaala xadathana Salamatu bnu Alakwac qaala wuxuu yihi Salamatu bnu Akwac: kharajnaa, waa baxnay, maca nabiy, nabiga micigiisa xaalaan nahay sala allahu alيه wasalam, ilaa Khaybara ayaan u baxnay. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi, qowm ka mida, ay Caamiru, waryaa Caamirow, low asmactanaa, haddaadna maqashii lahayd, min hanaatika, kelimaadkaagii gabayada ahaa, gabayadaadii maa wax naga maqashiisid, Caamirow. Fanasala, markaasuu daabaddii ka soo degay, yaxduu bihim, xaaluu u geeraarayo saxaabadii, yudakiru, xaaluu xasuusinayo ashcaartiisii hore uu u tiriyey, tallaahi lowla allaahu mahtadayna, gabaygaas uu qaaday. Wadakara, wuxuuna sheegay shicran. Wadakara yaa dhahaya? Alqaa'ilu huwa Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Waxay ka dhigan tahay qaala Yaxya bnu Saciid Alqadaana wuxuu yidhi: wadakara shaykhii, sheekhaygu wuxuu sheegay, shicran, gabay, gabaygaasoo hayra haada almadkuur, midkaan la soo sheegay kayrkiisa, oo gabaygan gabay ka badan uu sheekhaygu sheegay. Sheekhiisuna yuu ahaa? Waa Yaziid ibni Abi Cubayd oo hadda uu ka warinayo, Yaziid ibni Abi Cubayd mowla Salama oo hadda uu ka warinayo. Wadakara, sheekhaygu wuxuu sheegay, shicran, gabay, gabaygaasoo hayra haadaa, kan kayrkiisa, gabayo badan uu sheekhu ii sheegay, walaakinii lam axfadhu, laakiin shicirkaas sheekhaygu ii sheegay shicir badan oo ah ma aanan xafidin uu yidhi. Waxa saa dhahayna Yaxya ibnu Alqadaan, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man haada saa'iqu, midkan geela kaxaynayo gabayga ku kaxaynaya waa kuma? Qaaluu, markaasay yidhahdeen: Caamir bnu Alakwacu. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yarxamuhu Allah, walam yabda' binafsihi. Haddana nabiguna naftiisa asoon ku bilaabin wuu u duceeyey, yarxamuhu llah. Marka albidaaya binafsi inaad ku bilowdo shardi ma aha, mukhaalafatu sunnana ma aha inaad walaalkaa u ducayso adoo naftaada u ducaynin. Faqaala rajulu min alqowm yidhi: yaa rasuula Allahi, lowlaa matactanaa bihi, maa noogu raaxaysid. Waa hadalkana waan soo marray macnaha loola jeedo. Marba iyadoo jihaad loo socdo, hadduu nabigu sala allahu alay wasalam qofka yidhaha yarxamuhu llah, qofkaasu shahaaduu gaari, shahaaduu gaari oo dagaalkaa lagu dili. Markaasaa ninaa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, lowlaa matactanaa bihi, haddaad noogu raaxay lahayd, haddaad noogu raaxayn lahayd saxaabigan Caamir ah. Caamirila waa u ducayso, mar haddaad yarxamuhu llaahu tiri ee jihaadna loo socdo, waa dhimanahay ka dhigantahay oo shahaaduu gaariye, haddaad noo day lahayd, noo dhaafi lahayd ay ka dhigantay, rasuulka ilaahayow. Falamaa saafa alqawma, qoomkii markuu la saftay nabigu sala allahu alayh wasalam, Qaataluu, qoomkii waa la dagaalameen, hum nabigii saxaabadiisii la dagaalameen. Fa usiiba, markaasaa la asiibay, Caamirun, saxaabigii Caamir ahay waa la asiibay, biqaa'imati sayfi nafsihi, naftiisa seeftiisii, seeftaas afkeedii, seefta afkeediiyaa ku soo laabatay. Fa maata. In badan xadiiska waa soo marnay, waa geeriyooday. Falamaa amsow, markay galabaysteen, awqaduu, waxay shideen, naaran, naartaasoo kaiiratan, fara badan. Faqaala rasuulu llah wuxu uhi sala allahu alay wasalam: maa haadihi nnaaru, maxay taha dabkan aad shideen? Calaa ayi shayin, shaygee baa, tuuqiduuna, aad shidaysaan? Qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: calaa xumurin, dameero ayaa naarta ku shidayna aan karsanaynaa, dameerahaasoo insiyatin, bini aadam loo nisbeeyo, waa dameerahan caadigaagu. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: hariiquu maa fiiha, ay fi lquduur, dheryaha waxaa ku dhex jira daadiya, wagsiruuha, dheryahana jebiya. Qaala rajulun: yaa nebiy Allahi, alaa nuhariiqu, sow ma daadinno, maa shay shaygaasoo fiiha fi lquduur, dheryaha ku sugan, wanaqsiluhaa, dheryahana sow ma dhaqanno? Rasuulka saas maa noo fasaxdid, intaan dheryaha jebin lahayn amaan dheryaha dhaqannaa, waxa ku jirana aan iska daadinnaa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: ow daaka ow amase ifcaluu daaka, waayahay sidaas sameey. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Muslim, waa Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi, qala xadaثna Shucba can Camrin, Camr bnu Mura Alkuufi alacma almurji'u, murji'i weye, qaala samictu ibna Abi Awfa, Cabdullah bn Abi Awfa radi allahu tacala canhu, kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam, idaa ataahu rajulu bisadaqatihi, nin markuu nabiga sala allahu alay wasalam ula yimaado, bisadaqatihi, sadaqadiisa markuu ula macnaa zake markuu u keeno, zakadii markii lu keeno, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu alay wasalam: allaahuma salli calaa fulaanin, allaahuma salli calaa fulaanin. Marka wuxuu deliil ka dhiganaa sheekhu raximah allahu tacaala: walam yabda' binafsihi, nabiguna naftiisa kuma bilaabin, qofkaas sadaqada keenuu nabigu u ducaynayay sala allahu alay wasalam. Faataahu abii, aabbahayaa nabiga u yimid sala allahu wasalam wbaarak aleh, asagoo sadaqa wadaw. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa wasalli calayhim tiiw, wasalli calayhim, ina salaataka sakanun lahum. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cali bn Cabdillah huwa almadini albasriyu, qala xadaثna Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Ismaaciil, huwa Ismaaciil bn Abi Khaalid, can Qaysin, waa Qays bn Abi Khaalid arraawi can alcasharati almubashariina biljanna. Qaala Qays wuxuu yidhi: samictu Jariiran qaal: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi: alaa turiixunii, Jariirow, ma iiga raaxaysid, min Dilkhalasa, sanamka la yidhaah, sanamka Dilkhalasa. In badan waan soo marray xadiiska. Wa huwa, sanamkaasna, nusubun u ahaa, sanam u ahaa, sanamkaasoo kaanuu, dadku ay ahaan jireen, yacbuduuna, inay caabudaan. Yusamaa, sanamka waxaa lagu magacaabi jiray Alkacbata Alyamaaniyay u baxsadeen gaaladii. Qultu, markaasaan: yaa rasuul Allah, innii rajulu, ninaan ahay, ninkaasoo laa ahbutu, aanan ku sugnaanin, cala alkhayli, fardaha. Fasaka fii sadrii, xabadkaygu garaacay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: allaahuma habithu wajcalhu haadiyan mahdiya, ilaahu fardaha ku sug, wajcalhu, ilaahu ka yeel, haadiyan, mid hanuunsanoo, mahdiyan, la hanuuniyey, haadiyan, mid ummadda hanuuniya, mahdiyan, asagana la hanuuniyey, ilaahu ka yeel. Walam yabda' binafsihi, haddana nabigu naftiisa asoon ku bilaabin inuu qof u ducaynayay. Marka mukhaalafatu sunna ma ahanu, sunno la khilaafay ma aha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jariir: fakharajtu, waa baxay, fii 50, 50 dhexdooda xaalaan hayaan baxay, 50kaasoo min Axmasa, qabiiladii Axmas ka mid a, 50kaasoo min qowmi, qoladeyda ka mid a. Warubama waxaa la arkaa, qaala Sufyaan asaabiq fi lisnaad, Sufyaanka hadda aan soo marray, inuu yidhaaho fii riwaayati, riwaayadiisa uu ku yidhaaho: fandalaqtu, waxaan ku baxay, uu yidhi Jariir, fii cusbatin, jamaacan ku baxay, jamaacadaasoo min qowmi, qoladeeda ka mid a. Fa ataytuhaa Dilkhalasadiyaan u tegey, sanamkii Dilkhalasa, fa axraqtuhaa, waa gubay. Uma ataytu nabiya, nabigaan uu imid sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wallahi aan ku dhaartaa, ma ataytuka, kuuma imaanin, xataa taraktuhaa Dilkhalasa, ilaa aan ka soo tegey, midla aljamali alajrabi, owr cadhoola xaalay la mid taha, rati cadhoola iyadoo fool xun badanoo dab aan ku holciyo madow ah aan ka soo tegey Dilkhalasihii yani ay caabudayeen. Fadacaa liaxmasin, qabiiladii Axmas uu nabigu u duceeyey sala allahu aleyh wasalam. Walam yabda' binafsihi, haddana naftiisana kuma bilaabin rasuulka sala allahu alay slam. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Saciid bnu Rabiic huwa albasriyu, qala xadaثna Shucba can Qataada qaal: samictu Anasan qaal: qaalat Umu Sulayma linabiyi ku tiri sala allahu alayh wasalam: Anasun, Anas oo wiilkayga ah, khaadimuka, adeegahaagii waay rasuulka ilaahi sala allahu alيh wasalam. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam, macnaa meesha waxaa ku jirta fadcu lahu, adeegahaagii waay rasuulka ilahi, iigu ducee wiilka khaadimka iigu ducee. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allaahuma akthir maalahu wa waladahu, ilaahu maalkiisa iyo carruurtiisaba badi, wa baarik lahu, ilaahu Anas u barakee, fii maa shayna ilaahu u barakee, shaygaasoo acdaytahu aad siisay, ilahu waxaad siisana u barakee. Walam yabda' binafsihi, intaasuu ka rabaa. Nabiguna sala allahu alay wasalam Anas markuu u ducaynayey, waxba nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh naftiisa kuma uusan bilaabin rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Cuthmaan bn Abi Shayba, wa huwa alkuufi, akhuu Abi Bakr weye, Abubakr bn Abi Shayba walaalkii. Qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan alkuufi can Hishaami can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: samica annabiyu sala allahu alيه wasalam, nabigu wuxuu maqlay, rajulan, ninkaasoo yaqra'u akhrinaya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa qur'aan ku akhrinay. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: raximahu allah, walam yabda' binafsihi. Haddana ninkii qur'aanka akhrinayey Ayuu nabigu u duceeyey sala allahu alay wasalam, nafsadiisana kuma bilaabin. Laqad adkaranii, ninkani wuxuu xasuusiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, kadaa intaas wa kadaa intaas oo aayatan min aayatin, aayada intaasoo aayadoodu i xasuusiyey, aayaddaasoo asqadtuhaa aan riday fii suurati kada wa kada, suuradda heblaaye iyo heblaaye la yidhaha intaasoo aayadood aan ka riday uu ninkan i xasuusiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Xafs bnu Cumar huwa alxawdi albasriy weye, qala xadaثana Shucbatu qala akhbaranii Sulaymaan, Acmashkii ula jeedaa, Sulaymaan bin Mihraan almashhuur biAcmash, can Abi Waa'il can Cabdillahi bn Mascuud ula jeeda, mar haddii isnaadka kuufi yahay weye. Qaala markaas wuxu Cabdullahi bn Mascuud: qasama nabiyu sala allahu alay wasalam qasman, qaybinuu qaybiyey. Faqaala rajulu, ninaa yidhi: ina haadihi laqismatun maa uriida biha wajhullah, tani waa qismo ilahay wejigiisa aan loola jeedin. Faakhbartu nabiyaan u warramay sala allahu alay wasalam, faqadiba rasuulku waa carooday sala allahu alay wasalam, xataa ra'aytu alghadaba fii wajhihi, ilaa caradii aan ka arkay fii wajhi rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wejigiisaan ku arkay caradii. Wa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: yarxamu allahu Muusa laqad uudiya biakthara min hada fasabara. Allah u naxariiso Nabi Muuse, intan wax ka badanaa la dhibay, fasabara, waana sabray. Laqad uudi waxuu ka deliishan sheekhu yarxamullahu Muusadaas, walam yabda' binafsihi, nabiguna sala allahu alيh wasalam nafsadiisa kuma bilaabin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu maa yukrahu min asajci fi ducaa'i. Haadaa midkani baabu maa iladii kii uu baab yahay yukrahu maaga la nacayo oo min asajci, min takallufi asajci, hooriska laysku kallifayo oo karaahiye ah oo la nacayo, fi ducaa'i, ducada dhexdeedana lagu nacayo hooris in laysku kallifo. Yacni sajciga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa alkalaamu almuqafa, waa hadal qaafiye iyo hal xaraf ku wada dhammaanaya inaad ducadaada ka dhigto, hadal hal xaraf ku wada dhammaanayo, min gayri muraacaati wasnin, adigoo hadda miisaan iyo gabay aan ula jeedin ayaa ducadii waxaad ku dhammaynaya adoo fasaaxo iska raadinaya, hal xarafaad ku wada dhammayn. Taasi karaahiye weeye haddii takalluf uu yahay. Haddaad iska keenkeenayso oo fasaaxo Ilaahay ku siiyey aysan ahayn, laakiin aad isleedaha fasaaxo iska raarraadi ay tahay, karaahiye wey. Min takallufi sajcidaas marka in loo soo qadaro mudaafkaasi waa laazim, waa daruuri, liannahu nabigeena sala allahu alayh wasalam adciyadiisii iyo ducooyinkiisii waxaa ku soo arooray ducooyin fara badan oo hooris leh, ducooyin fara badan oo sajci leh ayaa soo arooray. Laakiin rasuulka sala allahu alay wasalam sajciga uu samaynayey wuxuu ahaa sajci yacni dabiici ah oo takalluf aan ahayn, wuxuu iska raaraadinaya maayn, afsaxu naas uu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkaas sajciga ku yimid oo nabigu sala allahu alay wasalam uu ku ducaysan jiray: allaahuma inii acuudu bika min caynin laa tadmac wa nafsin laa tashbac wa qalbin laa yakhshac. Caynay ku wada dhammaanaysa. Ilah waxaan kaa magan galaa il aan ilimoonayn, wa nafsin laa tashbac, naf aan dhergayn aan kaa magan galaa, wa qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucayn aan kaa magan galaa. Caynuu ku wada dhammaanay. Sajciguu sameeyey, laakiin sajcigu nabigu sameeyey sala allahu alay wasalam dabiiciyuu ahay, takalluf ma ahayn. Takallufkay waxa sheekhu diidan yahay oo la diidayo. Waxaa kaloo ka mid ah allahuma munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazima alaxzaab, ba ay ku dhammaanay iyaduna waa duca sajciga ba ku dhammaanaysa. Allahuma munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazima alaxzaab ba ay ku dhammaanaysay. Nabiga sala allahu alay wasalam ducooyin sajciya waa ku sugnaadeen, laakinahaa laysat bitakallufin wamashaqatin wajuhdin ma ahayn, bal waxay ahayd min fasaaxati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa tabiicatihi. Nabiga dabiicadiisa wuxuu iska keenkeenayo ma ahayn rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxa sheekhu diidan yahana waa min asajci, min takallufi sajci fi ducaa, leannu haddaad yacni hooris raadinayso taasi waxay nusqaaminaya khushuucii qalbiga iyo xasuustii Ilaahay aad xasuusnayd. Ma Ilaahaad qalbiga ku qaban ood ku khushuuci, mise maanta o dhan xaraf hoorisaad raadinay? Marka khushuucii taasi meel yacni ay nusqaaminayo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Yaxya bnu Moxamed ibnu Sakan Albasriy weeye, qala xadaثna Xabaan bnu Hilaalin Abu Xabiibin Albasri, qala xadaثna Haaruun Almuqri, qaarigii weynaayo Haaruun ibnu Muusa Almuqri Annaxwi, naxweleyna wuu ahaa. Qala xadaثna Zubayr bnu Lkhiriit Albasriyu can Cikrama can Ibni Cabaas qala wuxu yhi Ibn Cabaas: xadith innaasa. Cikramu markaa waaninay, wuxuu yidhi: Cikramow, xadith innaasa, dadka wacdi, bimacnaa mawcidaa loola jeedaa, dadka mawcido u samee, mawcido iyo wacdi u sheeg oo dadka u sheekeeyo, wacdi uga sheekee, kula jumcatin, jumca wal, macnaa kula usbuucin maratan, jumcada macnaa usbuuc ula jeeda, usbuuciiba hal mar dadka wacdi u samee. Ee xadiistan loolama jeedo macnaa diraasatulxadiiski, xadiiskii dadka loo sheegayay iyo darsigii iyo casharkii loolama, leanno casharka joogtaaba la rabo maalin walba in la akhriyo. Ee wuxuu la jeedaa mawcidada dadka maalin walba ha uga dhigin, haddii kale dadku waa ku kahsanaya oo ku dhibsanaya. Midda kale dadka waxaa u imanaya sa'aamo iyo malal, waa ka noogayaan hadal. Maalin walba haddaad wacdi iyo muxaadare la taagan tahay, kiina ma shalana waa taagnaa, maantana waa taagnaayo, marka ugu dambaysa saasaa imanaya, shalana waa soo taagnaa, maantana waa taagan yahay, taasaa imanaysa. Marka wuxuu yidhi: xadith innaasa kula jumucatin ay kula usbuucin maratan, mawcido u sameey.
Fa in abayta, haddaad diiddo oo taas ay kugu fillaaweyso Cikramow, fa maratayn, waayo usbuuciiba laba goor, usbuuciiba laba goor dadka mawcido sameeyo. Fa in agtarta, haddaad ka badiso dadka wacdigii iyo muxaadaradii, fa halaatha maraatin, usbuuciiba saddex goor walba haddaad ugu badiso. Walaa tumila annaasa, dadkana ha noojinin, haadaa kan dadka ha ka noojin, kaasoo alqur'aana qur'aanka ah. Qur'aankan wuxuu ula jeedaa bimacnaa alistidlaal waltadkira watawciya. Qur'aanka markaad dadka u daliilinayso oo maalin walba ad leedahay aayad heblaa sidaa tiri, aayad heblaa sidaas tiri aad leedahay, dadka ha ku daalinoo dadka qur'aanka waxaa laga yaba inay ka daalaane. Qur'aanka naftiisa usbuuciiba laba goor, usbuuciiba haddaad ugu barato saddex goor, dadka ku wacdi qur'aanka, dadka ku wacdi qur'aanka ula jeeda. Walaa ulfiyannaka, yaanan ku ogaanin oo yaanan ku ogaanin Cikramow, ta'tii inaad u imanayso alqowma qoomka, walxaal hum qoomku fii xadiisin sheeke ay ku dhex jiraan, sheekadaasoo min xadiisihim dadka sheekadooda ka mid a, oo fataqusu calayhim dadka aad uga qisawnayso xadiidaka, xadiiskaaga aad uga qisawnayso. Waxaan kaloon kaaga digaa yidhi aadaabta dad sheeka u socoto oo iyaga isku mashquulsan, xadiiska ku dul akhrin. Waran idin hayaahay aamusay, waxaan idiin sheegaya hadhihin, waa ku dhibsanayaan dadka. Waxaa laga yaabaa wacdigii dhammaa inay dhibsadaan, ilaa arrimo muhima inay ka sheekaysanayaana dhici karto dadkii. Oo fataqdacu calayhim, dadkii dushooda aad ka kala jarto xadiisahum sheekadoodii, fatumiluhum dadka aad nuujiso markaa oo daaliso, waa ku dhibsanayaan dadku. Walaakiin ansid aamus, dad sheekaysanaya haddaad u timaado ha wacdinin, xadiisna ha u sheegine, shib iska aamus. Fa idaa amaruuka, markay ku amraan oy ku yidhaahaan sheekhu wax noo sheeg, faxadistu markaa u sheeg, walxaal hum yashtahuunahu, ay taxdiidka ishtahaynayaan wax sheegidda, iyagoo xadiiskaaga iyo wacdigaaga markaa jecel. Haye waa faaruq noqonay sheekhu, waana soo kor istaagtay, haye maxaad noo sheegi lahayd marka? Markaas iyagoo faraxsan oo ku dhegaysanaya oo khushuuc iyo maaragta farxad kugu dhegaysanayo wey. Markaa markii sheekadii ay dhammaysteen, adigana intaas aad aamusantao iska ag fadhiso ama aad kor taagan tahay, nin sheekhoo la yaqaanan aad tahay, war sheekh maanta hadda waana soo kor istaagtay, intaana waana dhegaysanaysa oo iska aamustayne, haye maxaad noo haysaa xikmo wacdi ah? Marka ha ku yidhaahaan. Fandur fiiri asajca, hooriskana fiiri yuri, hooriskaasoo min adducaa'i ducaha ka mid a, fajtanibhu sajcigaas ducadaa ka fogaa wuu yiri. Waa maxalu shaahidka sheekh intaanu ka wataa, soo sajciga ka fogaa. Fa innii anigu cahidtu waan ogaaday rasuulallahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam iyo asxaaba rasuulka asxaabtiisaan ogaaday, laa yafcaluuna iyagoon samaynaynin ilaa daalika ay tarku sajci, sajcigaasay ka tegi jireen. Sajci min sajciga takalufkaa loola jeeda oo isku kalifayaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabun liyaczim almas'alata fainahu laa mukriha lahu. Baabun hada midkani baabu liyaczim shaksigu ha go'aamiyo almas'alata mas'alada ha gooyo ayuu u baab yahay. Fainahu shani laa mukriha, cid khasbi kartaahi ma jirto, lahu lilaah, ilaahay wax khasbi karaahi ma jiraanoo ilaaha maamulka dhan hayee. Qofku markuu ilaahay wax weydiisanayo ducaysanayo, duco majzuumaho jaazimaa oon shaki ku jirin ilaahay ha ku baryo. Aadaabta ducaduu noo sheegi sheekhu raximah allahu tacala. Aadaabta ducada waxaa ka mid a duco jaazimaahoo shaki uusan kaaga jirin waa inaad ku ducaysato. Maxaa la diiday inaad tidhaha allaahuma acdinii kada wa kada in shi'ta, ilah waxaas waxaas isii haddaad adigu doonayso. Mashii'ada ka daa, wax ilaahay khasbi karaahi ma jiraan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Musadad bn Musarhad Albasriyu qala xadaثna Ismaaciil ibnu Culay ula jeeda qala akhbarana Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, mar hadduu Anas ka warinayo, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albasri can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu ducaysanayo, falyaczim ha gooyo almas'alata su'aasha. Su'aasha waxaa loo jeeda macnaa adducaa, ducada ha gooyo. Walaa yaquulanna yuusan dhihin allaahuma ilaahayow in shi'ta haddaad doonto faacdina wax isii, fa innahu sha'nii laa mustakriha lahu, wax ilaahay karhin karoo khasbi kara ma jiraan. Marka in shi'ta ha dhihin, liannahu in shi'ta waxay ku tusinaya dacfu lqalbi, dacfigaa iyo iimaankaaguba inuu daciif iska yahay. Qalbi jaazim ahoo maaragta go'an iyo yaqiin saadiqa ah ilaahay ku bari. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Cabdullah bn Maslamata walqacnabi can Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: laa yaquulanna axadukum axadkiin yuusan dhihin allahuma kfir lii in shi'ta, ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doonayso, allahuma arxamnii in shi'ta. Liyaczim almasalata su'aasha ha gooyo, fainahu shani laa mukriha lahu, wax ilaahay khasbi karaahi ma jira. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabun. Wuxuu xaafidku uu ku dhigay meeshan faa'iido, wuxuu yidhi qaala Ibnu Badaal, Ibnu Badaal wuxuu yidhi fi lxadiisi waxaa ku sugan annahu yenbagii lidaaci, qofka ducaysanaya waxaa u habboon an yajtahida fi ducaa'i, ducadii inuu ku dadaalo, wayakuuna uu ahaado calaa rajaa'i alijaaba, weliba markuu ducaysanayona rajada uu yani rajeeyo in ilaahay aqbali doono. Walaa yaqnad uusan ka quusan min araxmati naxariista ilaahay, fa innahu yadcuu wuxuu baryi kariiman, Alla kariimuhu baryo. Waqad qaala ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu yidhi: laa yamnacana axadan, axad yuusan u diidin adducaa, ducada yuusan u diidin, maa yaclamu wuxuu ka og yahay, fii nafsihi, naftiisa uu iska og yahay, yacni min atakhsiir, gaabinta ah oo cibaadada uu ka gaabiyey. Cibaadadii aad gaabisay iyo dunuubta faraha badanood isku og tahay yaysan kuu diidin, uu yidhi, inaad Ilaahay bariso. Fa innaha Ilaahay qad ajaaba, Ilaahay wuxuu ajiibay ducaa'a shara khalqihi, Ilaahay khalqigiisa qofkii ugu sharta badnaa ducadiisa Ilahay waa aqbalay. Wa huwa Ibliis, xiina qaala, markuu shaydaanku yidhi: rabbi fa andirnii, ilaahu ii sug oo ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuun. Qaala innaka min almundariin, alayidhi, innaka min almundariin, dadka loo kaadinayo ilaa qiyaami saaca ayaad ka mid tahay yaa la yidhi. Marka Ibnu Cuyayna xikmo weyn weeye, wuxuu leeyahay waxa nafsadaada aad ku og tahay oo cibaadadii aad ka gaabisay iyo dunuubta aad iska og tahay aysan kuu diidin inaad Ilaahay bariso, liannahu Ibliis ayaaba ducaa Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabun yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal. Baabun haadaa midkani baabun baabu yustajaabu lilcabdi, addoonka waa la ajiibaahu u baab yahay, maa muddadiiyaa la ajiibaa, lam yacjal, addoonku uusan degdegin. Aadaabtii ducadu weli sheekhu noo hayaaho, wuxuu ku leeyahay addoonka waa la ajiibi hadduusan asagu degdeg samayn. Isticjaal, isticjaalka waxaa loola jeedaa inuu qofku yidhaaho dacawtu falam yustajab lii, intaasaan Ilaahay baryayay ducadaydiina lama aqbalin, inuu qalbiga iska yidhaah ama uu ku dhawaaqo waa suu'u ladab, aadaab fool xun weeye. Waa kelimadaasuna waa kelima maanica min alqabuul, waa kelimo qofka u diideysa Ilaahayba inuu ka aqbalo ducadiisa, liannahu su'ul adabu Ilahay kula mucaamalooday. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Cabdullahi bn Yusuf watinisi qaala akhbarana Malikun can ibn Shihaabi Zuhri can Abi Cubaydin mowla ibni Azhar. Abi Cubaydka waxa weye waa Saciid ibni Cubayd, Saciid ibni Cubayd mowla ibni Hazar, waa mowla Cabdiraxmaan ibni Azhar, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: yustajaabu liaxadikum, axadkin waa la ajiibaa, maa muddadii lam yacjal uusan degdegin, yaquulu wuxuu leeyahay dacawtu falam yustajab lii, intaasaan Ilaahay baryayay mana lay aqbalin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu rafci leydi fi ducaa'i. Haadaa midkani baabu istixbaabi rafci leydi, gacmaha koryeelkooda sunnaynteedii ayuu u baab yahay, fi ducaa'i, ducada in lagu koryeelo gacmaha inuu nabigeennu sunneeyey sala allahu alayh wasalam. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah qofku markuu ducaysanayo inuu gacmaha kor u qaado, ta'asiyan waاqtidaa'an birasuuli illah, iyadoo nabiga lagu dayanayo sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: wa qaala Abu Muusa Alashcariy, wuxuu yidhi: daca nabiyu, nabigaa duceeyey sala allahu alayh wasalam, uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u qaaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Maxalu shaahidka sheekha: wa ra'aytu, waxaanba arkayba, bayaada ibdayhi, nabiga sala allahu alay wasalam labadiisii kilkilood caddaantoodii ayaanba arkay markuu gacmaha kor u qaaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa qaala ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar isaguna wuxuu yidhi: rafaca nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam, yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u qaaday, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam: allaahuma innii abra'u ilayka, ilaahu xaggaaga waxaan beri uga ahay, mima ayoladii kii sanaca Khaalidun, Khaalid wuxuu sameeyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Aluweysiy, wuxuu yidhi, Cabdilcaziiz ula jeeda, Cabdilcaziiz ibni Cabdillaahi Aluweysi Almadani, qaala xadathanii Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiirkii wey, Gundarkii ma aha, Moxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kathiir Alansaari, can Yaxya bni Saciidin Alansaari, waa qaadi Lmadiina loola jeedaa, qaalihii Madiine, iyo wa Shariik, Shariik ibni Cabdillaahi, samica Anasan can inabiy sala allahu aleyh wasalama rafaca yadayhi, nabigu sala allahu alay wasalam labadiisa gacmooduu kor u qaaday, xataa ra'aytu bayaada ibdayhi. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i hayra mustaqbil alqibla. Haadaa midkani baabu jawaazi ducaa'i, ducada bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, hayra mustaqbili alqiblati, qiblada mid qaabishan hayrkiis xaal uu yahay inuu ducaysto ay bannaan tahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli ducada shuruuddeeda ka mid maaha in qiblada loo jeesto. Way bannaan tahay adigoon qiblada u jeedin inaad ducaysato. Mararka qaarna nabigay ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam, mararka qaarna nabigay ka sugnaatay sala allahu alay wasalam isagoon yacni qiblada u jeedin inuu nabigu duceeyey sala allahu alayh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Moxamed bnu Maxbuubin huwa albasriyu qala xadaثna Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah Alyashkuri can Qataada can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: baynaa waqti annabiyu, nabigu sala allahu alيه wasalam, yakhdubu uu khudbo akhrinayo yowma aljumucati, maalin jumcaha uu khudbo akhrinayo, faqaama rajulu, ninaa istaagay, faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcullaaha, Ilaahay noo bari, an yasqiyanaa, Ilaahay inuuna waraabiyo Ilaahay noo bari. Marka maxalushaahidka sheekh xadiiskan uu ka wato waxaa weeye, nabigu sala allahu alay wasalam khudbuu akhrinayey, ducaana laga dalbaday, nabigu waana duceeyey sala allahu alيh wasalam. Khudbada qofka akhrinayana laazim waxaa ah waa mustadbira alqibla, qiblada waaba ka soo jeedaaba, qiblada waaba ka soo jeedaahoo qibladii dhabarkiisuuba xigtaa. Waa maxalushaahidka intaas wey, intaasuu ka rabaa. Faqaama rajulu, ninaa markaa istaagay, faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcullaha, Ilaahay noo bari, an yasqiyanaa, Ilaahay inuuna waraabiyo.
Fatagayamat isamaa'u, samadiiyaa daruurowday, macnaa daruura isku gaadantay. Wamudirnaa, waana la roobiyey, xataa intii aana la roobiyo, maa kaada rajulu, ninku uusan ka sigin, yasilu ilaa mansilihi, deegaankiisa inuu gaaro, biyaha iyo daadka kaliya meesha maraya. Falam tazal, kama zuulin samadii, falam tazal, kama zuulin, waa Madiina, magaalada Madiinatu lmunawara, tumdaru, in la roobinayo, ila aljumucati almuqbila, ilaa jumcadii kale soo qaabilaysa laga gaaro. Faqaama daalika rajulu aa istaagay, ow hayruhu, hayru rajul aa istaagay. Faqaala, markaasuu ninkii haddana wuxuu yidhi: udcullaha, Ilaahay noo bari, an yasrifahu madarka cannaa, in Ilaahay xaggeenna naga sarfiyo, naga jeediyo, faqad qariqnaa, waa maashoodnay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa, isagoo khudbadii akhrinaya, qibladiina waa ka soo jeedaa, dhinacna u soo jeedaa markaa nabigu sala allahu alay wasalam. Waa meesha maxalushaahidka sheekhu ka deliishanayo. Fajacala saxaabu, saxaabkii daruurtii wuxuu gudagalay, yataqadacu, inuu googo'o, xowla almadiina, magaalada Madiina dhinaceeda inuu ka googo'o, walxaal laa yumdaru, aan la roobinayn, ahlulmadiina aan la roobinayn, roobkiiba laga dulqaaday. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ducaa'i mustaqbila alqibla. Hada midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, mustaqbila alqiblati, qiblada xaaluu qofku qaabishan yahay inuu duceysto, inuu nabigu sunneeyey sala allahu aleyh wasalam. Baabkan sheekhu wuxuu inoo sheegay laba baabuu isdaba dhigay. Baabkii hore inay tahay min baabi aljawaas laa min baabi alistixbaab, yacni sunno maahana, way kuu bannaan tahay adoon qiblada u jeedin inaad ducaysato, waa iska bannaan tahay, laakiin afdalku waa sidan, sida fadliga badan adigoo qiblada u jeeda ayaa fiican, oo aadaabta ducadayba ka mid tahay adoo qiblada u jeeda inaad ducaysato. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Musa bnu Ismaaciil, huwa Tabudaki albasriyu, qala xadaثna Whayb, Whayb bnu Khaalid albasriyu, qala xadaثna Camru bnu Yaxya, huwa alansaari, can Cabaad bni Tamiimin alansaari, can Cabdillahi bni Zaydin, waa camuhu, adeerkiisna, can Cabdillahi bni Zaydin qaala, wuxu uhi Cabdullahi bni Zayd: kharaja nabiyu, nabigaa baxay sala allahu alيه wasalam, ilaa hada, kan xaggiisa u baxay, kaasoo almusallaa ee makaanu dukadkaa, yastasqii, xaaluu roob doonayo. Fadacaa, nabigu waa duceeyey sala allahu alayh wasalam, wastasqaa, waa roob doonay, uma istaqbala alqibla, maxalushaahidka halkan, markaasuu qibladu u jeestay markuu ducaynayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa qalaba ridaa'ahu, go'iisiina dhinaca kale u gediyey, tafaa'ulan biraxmat illah, raxmadda ilaah soo tafaa'ulayo, inqilaabu alaxwaal, axwaashii xumeed inay iyaduna isbedelayso oo raxmad iyo roob loo baxayo ayuu tafaa'uli rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu dacwati الnabiy sala allahu alay wasalam likhaadimihi biduuli alcumri wa bikahrati maalihi. Haadaa midkani baabu hubuuti dacwati الnabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam ducadiisa sugnaashadeedii u baab yahay, likhaadimihi inuu u duceeyey ay sugnaatay, biduuli lcumri uu ugu duceeyey cumri dheer, wa bikahrati maalihina uu ugu duceeyey, maalkiisa faraha badan uu ugu duceeyey, in Ilahay maalkiisa badiyo uu ugu duceeyey. Yacni sheekhu inoo sheegay ashyaadan oo kale in lagu duceysto laysa qaadixan fi zuhdi walaa fi tawakul. Haddaad Ilaahay maal badan weydiisato oo barakaysan oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso, cumri dheerood ku cibaadaysato Ilaahay aad weydiisato, laysa qaadixan fi zuhdi, taa zuhdigii ma cambaaraynayso. Adoo zaahid aad dhihi kartaa: Ilaahu maal aan yacni kugu dhowaado oo aan ku cibaadaysto Ilaahu isii, cumri dheeroon ku cibaadaysto, daacad aan u kaalmaysto Ilaahu isii. Laysa yacni qaadixan fi zuhdi, taasi ma cambaaraynayso zuhdigii. Hadday cambaaraynayso nabigu dadka uguma duceeyeen, Nabi Maxamed sala allahu alيh wasalam uguma duceeyeen. Qaala imam Bukhari raximah llah, khaadimkiisa ugu duceeyey, Anasaa loola jeeda, Anas ibni Malik. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: qala xadaثna Cabdullahi bn Abi Aswad qala xadaثna Xaramiyun qala xadaثna Shucba can Qataada can Anasin qaala, markaas wuxuu yidhi Anas: qult qaalat ummii, hooyadayaa tiri: yaa rasuul Allahi, khaadimuka haadaa khaadimuka, kani adeegahaagii way, udcu llaaha lahu, Ilaahay u bari. Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: allahuma akthir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fima acdaytahu. Ilaahu maalkiisa badi, wawaladahu, carruurtiisa Ilaahu badi, wabaarik lahu, Ilaahu Anas u barakee, fii maa shay u barakee, shaygaasoo acdaytahu aad siisay. Nabigu sala allahu alay wasalam kathratu lmaal, kathratu alawlaad ayuu ugu duceeyey. Faa'iido wuxuu dhigi meeshan sheekhu, wuxuu yidhi: waqad qaala Ibnu Qutayba fi lmacaarif, kitaabkiisa Macaarif la yidhaaha, Ibnu Qutayba wuxuu ku yidhi: kaana bilbasrati, Basra waxaa ku sugnaa, halaaatun, saddex, maa maatuu, aan dhiman, xataa ra'aa kullu waaxidin minhum min waladihi mi'ata dakarin lisulbihi. Saddex sheekhoo waxaa ku sugnaayuu yidhi Basra oo aan geeriyoon ilaa ay ka arkeen 100 wiil oo sulbigooda iyagu ay dhaleen, 100 wiil oo iyagu ay dhaleen. Basra saddexdaasi joogi jirta. Abubakrata iyo wa Anasun, waa khaadimu rasuuli illah sala allahu alay wasalam, iyo wa Khaliifatu bnu Bedrin. Wa zaada hayruhu, Ibnu Qutayba hayrkiis wuxuu ziyaadiyey raabican, wa huwa Almuhallab ibnu Abi Sufrata ayuu ziyaadiyey. Afartaasaa jiri jirtaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu ducaa'i cinda alkarbi. Haadaa midkani baabu lafdi ducaa, ducaha lafdigiisii ayuu u baab yahay, cinda alkarbi, Kurbada agteedana la ducaysanayo. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacala halkan wuxuu noogu soo aroorin alfaaddii uu jideeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam markii la kurboodo, alfaaddii nabigu sala allahu alayh wasalam uu jideeyey in lagu ducaysto, waa xilliga kurbada iyo dhibaatadu ay qofka soo wajahdow. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Muslim bnu Ibraahim huwa Alfarahidi, qala xadaثna Hishaam waa Dastawaa'i, ilaa Qataada soo socdee. Qaala xadaثna Qataadatu can Abilcaaliyati, waa Rufayc Alriyaaxi, can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam, yadcuu mid ducaysta cinda alkarbi, kurbada agteeda waa ducaysan jiray. Yaquulu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Waa markuu nabigu yacni kurbo iyo waxyaalaha ay soo wajahaan adkaartan uu ku ducayn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Culammada marka muxadisiintu waxay yidhaahaan dee hadalkan laa ilaha illa allahu alcadiimu alxaliim waa hanaa cala Allahi laa ducaa, waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, duca ma ahane. See loo yidhi yadcuu cinda alkarbi, kurbada agteedu yacni hadalkan ku ducaysan jiray nabigu sala allahu alay wasalam? Ilaa meesha duca kama muuqatee, waxaa ka muuqanaya hanaa cala Allah, in Ilaahay la ammaanay ayaa meesha ka muuqanaye, see la yeelay? Lababa culimmadu waa uga jawaabeen. Qaala atabariyu: macnaa qowli Ibni Cabaas yadcuu, nabigu ducadan uu ku ducaysan jiray, wa inamaa huwa duca, lafdiga meesha lagu sheegana waa tahliil, waa towxiid iyo wa tacdiimun ilahay la weyneynayo, yaxtamilu amrayn, waxaa suurtagala laba arrimood in loola jeedo. Axaduhumaa ana almuraada taqdiimu dalika qubayla ducaa'i, macnaha loola jeedo inuu yahay yacni lafdigan iyo adkaartan in la hormarinayo intaadan ducaysan. Adkaartan haddaad hormariso kabacdi ducayso, Ilahay waa ku aqbala, taas in loola jeedo suurtagal. Kamaa warada min dariiqi Yuusuf ibni Cabdillahi bni Alxaarith almadkuura wa fii aakhirihi uma yadcuu, markaas kabacdiu nabigu ducaysan jiray sala allahu alay wasalam. Haanihima, midda labaadoo lagu fasiray waxaa weeye maa ajaaba bihi Ibnu Cuyayna, hadalkii Sufyaan ibnu Cuyayna uu ku jawaabay fii ma xadaثanaa Xuseyn ibnu Xasan Almarwazi qaala: sa'altu Ibna Cuyayna can alxadiisi aladii fiihi akharu ma kaana yadcuu bihi الnabiyu sala allahu alay wasalam bicarafa, uu ku ducaysan jiray laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu alxadiis. Faqaala Sufyaan wuxuu yidhi: huwa dikrun walaysa fiihi ducaa, ka naftiisa waa dikri, ducaa kuma sugna. Walaakin qaala nabiyu sala allahu alay wasalam can rabbihi caza wajalla: man shagalahu dikrii, qofkii dikrigaygu uu mashquuliyo, can masalatii, su'aashayda uu ka mashquuliyo, acdaytuhu, qofkaa waxaan siiyaahu yidhi Ilaahay, afdala maa ucdi saa'iliina, inta waxay su'aalata yacni waxa aan siiyo wax ka fiican oo ka fadli badan ayaan siinaa qofka dikrigaygu mashquuliyo. Marka saasuu ku jawaabo, yacni hanaha Ilaahay iyo dikriga Ilaahay hadday ku mashquuliyaan, markaasaaba Ilaahay ku aqbalaaba oo faraj Ilaahay kuu furay. Taasna waa looga jawaabay. Qaala wa qaala Umayatu bni Abi Salti wuxuu yidhi fii madxi Cabdillahi bni Judcaan, Cabdillahi bni Judcaan asuu ammaanaya nin boqoroo la dhihi jiray, wuxuu yidhi: aadkuru xaajatii am qad kafaanii xayaa'uka ina shiimataka alxayaa'u idaa ahnaa calayka almar'u yowma kafaahu min tacarudihi hanaa'u. Aadkuru xaajatii, ma dantaydaan sheegtaa boqorow, am amase qad kafaanii, mise waxaa igu filan xayaa'uka, xishoodkaaga, oo qofkii gurigaaga soo galaba aad ka xishoonayso xataa hadduusan wax ku su'aalan. Beydkaasuu ku jawaabay. Ina shiimataka, dabeecadaaduba alxayaa, dabeecadaaduba waa xishoode. Idaa ahnaa calayka almar'u, boqorow, qofku hadduu ku ammaano yowman maalin, kafaahu, qofka waxaa ka filan min tacarudihi, banbixitaankiisoo su'aal iyo inuu u banbaxo waxa uga filan, ahanaa, inuu ku ammaana uga filan. Makhluuqaa saas dabeecadiisu taha, makhluuqaa saas waxaa lagu ammaanay. Marba haddii qofku uu xoogaa ku ammaano, wax isii maba u baahnidba. Fa kayfa bilkhaaliq? Allihii khaaliqa maxaad umale? Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: fahada makhluuqu xiina nusiba, markii makhluuqa loo nisbeeyey ila alkaram, deeqsinimo, iktafaa, wuxuu ku kaaftoomay bihanaa makhluuqi can isu'aal, fakayfa bilkhaaliqi? Yidhi allihii khaaliqa ah. Qultu, waxaan la yidhi: wayu'ayidu alixtimaal athaani, ixtimaalka labaad waxaa xoojinaya xadiisu Sacd bni Abi Waqaas rafacahu dacwatu Dinnuun, nabigii Dinnuun la dhihi jiray ducadiisi waxay ahayd iddaca markuu Ilaahay baryey wa huwa fii badni alxuut: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Fainahu lam yadcu bihaa, ducadaas kuma ducayso, rajulun muslimun fii shayin qadu ilaa istajaaba allahu tacaala lahu. Ducaana lagu tilmaamay, waana hanaa iyo dikri. Macnihii labaadaana loola jeeda hadda la soo sheegayo, qofku hadduu Ilaahay ammaano fakaannamaa dacaahu, soo Ilaahay baryay la mid tahay. Faqaala rajulu wa fii lafdin lilxaakim, faqaala rajulu: akaanat liyunus khaasa am lilmu'miniina caama? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alay wasalam: alaa tasmacu, maqli maysid miya, ilaa qowli llahi tacaala: wakadalika nunji lmu'miniin? Mu'miniintoo dhan oo kelimada yacni Ilaahay ku barisa saasaan u badbaadinaa in Ilahay leeyahay jala jalaaluh.
Wa qaala Ibnu Badaal, Ibnu Badaal wuxuu yidhi: xadathanii Abubakr Uraaziya ii sheegay, qaala kuntu biAsbihaan, magaalada Asbihaanan joogay, cinda Abi Nucaym, sheekhii la dhihi jiray Abu Nucaym agtiisaan joogay, aktub alxadiisa, xadiisaan qoray. Wa hunaaka shaykhun, halkaasna waxaa joogay nin sheekha oo yuqaalu lahu la dhahayey Abubakar bnu Caliyin, calayhi sheekha dushiisa midaaru lfutya, masaa'ilka fatwada iyo jawaabtoo dhan asagaa loo keeni jiray, asaa iftoo jiray, wax walba su'aaluhu ka jawaabi jiray. Fa suciya bihi, sheekhiyaa lagu dacweeyey cinda suldaan, madaxweynihiyaa sheekhii lagu dacweeyey. Fasujina, sheekhii waa la xabisay, sijnigaa la dhigay sheekhii, waa Abubakar bnu Caliyin. Fara'aytu nabiya, anaa nabiga arkay sala allahu alay wasalam, fi lmanaam, hurdadan ku arkay, wa Jibriilu can yamiinihi, isagoo malaku Jibriilna nabiga midigtiisa taagan sala allahu alay wasalam, yuxariku shafatayhi bitasbiix laa yaftur, isagoo markaas Jibriilna markaa tasbiixdii yacni ku dhaqdhaqaajinaya faruurihiisii oo aan daalaynin. Faqaala liya nabiyu, nabigu wuxuu igu yidhi sala allahu alay wasalam: qul liabi Bakr bni Caliyin, sheekha xabsiga ku jiray Abibakr ibni Cali waxaad ku tiraa, yadcuu ha ku ducaysto biducaa'i alkarbi aladii ducahaasoo fii saxiixi Albukhaari ku sugan, ducaa'ulkarbiga Saxiixulbukhaari ku sugan sheekha masjuunka ah ee xabiska la dhigay ha ku ducaysto, xataa yufarij allaahu canhu, ilaa Ilaahay faraj uu uga furayo. Qaala wuxuu yidhi: fa asbaxtu, waa beriistay, fa akhbartuu, shaygiyaan u sheegay, sheekhiyaan u sheegay ducihii, fadacaa bihi, ducahan Saxiixulbukhaari uu sheekhii ku ducaystay, falam yakun ilaa qaliilan xataa ukhrija, intaha, ilaa jeelkii laga soo saaray wey. Marka waa ducaa mujarab wey ducada Saxiixulbukhaari, nabigaa ishaaray mubaaraka calayhi oo ru'yo lagu arkay. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad qala xadathana Yaxya, Yaxya Alqadaan ula jeedaahay, can Hishaam ibni Cabdillaahi, Hishaam Dastawaayu, can Qataada can Abilcaaliya asaabiq fi lisnaad can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yaquulu cinda alkarbi: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Wa qaala Wuhaybun, Wuhayb ibnu Jariir ula jeedaahay, xadaثana Shucbatu can Qataada milahu mila Hishaam, xadiiska Hishaam mutaabacina. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min jahdi albalaa. Haadaa midkani baabu istixbaabi tacawud, magangelka sunnaynteedii u baab yahay, min jahdi albalaa ay min mashaqati albalaa, balaayada dhibkeeda Ilaahay laga magan galo inuu nabigeenu sunneeyey sala allahu alيh wasalam ayuu u baab yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cali bni Cabdillahi huwa almadini albasriyu qala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna qala xadathanii Sumayun waa mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan Asaabi, horaan soo marnay, can Abi Saalix can Abi Hureyra kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yatacawadu mid Ilaahay ka magan gala min jahdi albalaa, min mashaqati albalaa, balaayada dhibkeeda ilahu ka magan geli jiray, wa daraki shaqaa, ayaan darrada haleelkeedana ilahu ka magan geli jiray nabigu sala allahu alay wasalam, wa suu'i alqadaa, qadarta Ilaahay xumaatadeedana ilahu ka magangeli jiray, waxun in lagu xukumow, wa shamaatati alacdaa, cadowyaalka faraxoodana, cadowga inuu ku farxaanoo musiiba ay ku dhacdana ilahu ka magangeli jiray rasuulka sala allahu alيh wasalam. Qaala Sufyaan asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: alxadiisu, xadiidku, halaaثun, saddex uu ahaa, zidtu ana waaxida, anaa hal kelima ku siyaadiyey, laa adrii, mana ogi, ayatuhuna, kelimaadka midii, hiya, kelimada aan ku siyaadiyey ay ka tahay. Xadiisku wuxuu yidhi saddexa mashaayikhda aniga aan uga wariyey shuyuukhdayda, Sufyaan ibnu Cuyayna dhahaya oo shaykhu Caliy bni Cabdillahi Almadiini ah. Xadiisku saddex uu ahaa, laakiin anaa mid ku siyaadiyey, midka aan ku siyaadiyena ma garanayo yidhi. Ilaa afaraa meesha noogu qoran: allahuma ini acuudu bika min jahdi albalaa, daraki ashaqaa, wa suu'i alqadaa, wa shamaatati alacdaa, afaraa ku qoran. Marka xadiiska shuyuukhda saddexaan ka wariyo, midka afaraad anaa ziyaadiyey, kaan ziyaadiyena waa halmaamay yidhi sheekhu. Midkaan lafdiga xadiis ku ziyaadiyey waa halmaamay. Laakiin culamadu waxay leeyihin riwaayaad kale intay baareen waxaa la yidhi sheekhu wuxuu ziyaadiyey wa shamaatat alacdaa, wa shamaatat alacdaa, ee lafdiga xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yatacawadu min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqada, intaas ah. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Saciid bnu Cufayr min baabi nisbati ilaa jaddihi, Saciid bnu Kathiir ibnu Cufayr ula jeeda. Qala xadathana Leytu qala xadathanii Cuqayl can Ibn Shihaab Zuhri qala xadathanii Saciid bnu Musayb wa Curwat bnu Zubayr. Xadathanii Saciid bnu Musayb iyo wa Curwat bnu Zubayr ayaa labadooda ii sheegay, fii rijaalin, rag dhexdooda xaalay ku dhex jiraan, raggaasoo min ahli alcilmi, fii jumlati rijaalin xaalay ku dhex jiraan, raggaasoo min ahli alcilmi. Yacni wuxuu la jeedaa labadoodan kaliya xadiiska ima sheegine, rag badan oo ahlulcilmi ah ayaa xadiiska ii sheegay. Iyaguna xadiiska maxay ka qaadeen? Ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, inay tiri umuna Caaisha, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yaquulu mid yidhaaha, walxaal huwa saxiixun, uu caafimaad qabo, uu wuxuuna dhihi jiray: lan yuqbada nebiyun qadu, nabiga weligiisa lama qibdoon, xataa yaraa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ilaa nabigaas uu ka arko, min aljannati, jannada xaggeedana uga makaanu fadhi ah.
Saasuuna dhihi jiray asagoo caafimaad qaba nabigu sala allahu alay wasalam. Nabi la qibdoodo ma jiro ilaa Ilaahay uu ka tuso meesha jannada uu ka fadhiisanayo. Uma markaa kabacdi markii la tuso jannada ayaa yukhayaru la khayaar geliyaa nabigaas. Falamaa nazala, mowdkii markuu ku soo degey bihi rasuulka sala allahu alay wasalam, walxaal ra'suhu nabiga madaxiisuna calaa fakhidii cajirkayga dushiisa uu yahay, qushiya calayhi, rasuulka waa la miir daboolay sala allahu alay wasalam, saacatan miqdaara saaca, saaca qadarkeedaa la miir daboolay. Uma afaaqa, waa soo miiraabay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa ashkhasa basarahu, araggiisii uu kor u taagay, ila sakfi, saanqaafkuu kor ugu taagay araggiisii rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala, markaasuu yidhi: Allaahuma rafiiqa alaclaa, allahuma inii as'aluka alrafiiqa alaclaa. Qultu, markaasaan idhi, idan wakhtigaa laa yakhtaaruna, walla inuusanna dooranayn. Mar haddii rafiiq alaclaa uu ku ducaystay, adduunyo iyo ma dooranayo ahl rasuulku sala allahu alay wasalam. Wacalimtu, waxaan ogaaday, annahu yani ducahaas nabigu uu ku ducaystay alxadiisu xadiiskii inuu yahay alladii xadiiskaasoo kaana rasuulku sala allahu alay wasalam uu ahaa jiray yuxadithunaa inuu noo sheego, walxaal huwa saxiixun, asagoo caafimaad qaba xadiisku noo sheegi jiray weeyo, maqcadkiisii min aljanna lasoo hordhigay nabigu sala allahu alay wasalam. Qaalat, markaasi tiri umuna Caaisha, fa kaana tilka, taasi waxay ahaatay aakhira kelimatin, kelimadii ugu dambeysay noqotay, kelimadaasoo takallama bihaa, kelimada uu ku hadlay rasuulku sala allahu alay wasalam, allahuma rafiiq alaclaa. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu adducaa'i bilmowti walxayaati. Haadaa midkani baabu xukmi ducaa'i, ducaha xukunkiisii uu baab yahay, bilmowti mowt lagu ducaysto, dhimasho lagu ducaysto, walxayaati nolol lagu ducaysto xukunkeedii ayuu u baab yahay. Qofka hadduu xanuunsado ama uu ku dhaco dhaawac iyo waxyaalo la mida, ma dhihi karaa ilaahu idil oo mowd ma isku habaari karaa? Mowd ma isku habaari karaa? Noloshana ma ku ducaysan karaa, ilaahu nolosha iisii dheere? Xadiiskaasuu rabaa sheekhu wixii ku soo aroor inuu noo sheego. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Musadadu qaala xadaثana Yaxya Alqadaan ula jeeda min aimati aljarx watacdiil, can Ismaaciil bn Abi Khaalid, can Qays alraawi can alcasharati almubashariin biljanna. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Qays: ataytu, waxaan u imid, Khabaaban ayaan u imid, waqad xaal iktawaa sabcan, toddoba meelood uu iska gubay Khabaab, toddoba meelood asagoo iska gubay ayaan u imid. Qaala, markaasuu Khabaab wuxuu yidhi, waa xanuun qabtay awgeed toddoba meelood isaga gubay. Wuxuu yidhi markaas Khabaab: lowlaa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alleh, nahaanaa hadduusan naga reebi lahayn an nadcuwa bilmowti, mowt inaan ku ducaysanno, la dacawtu bihi, mowtka waa ku ducaysa lahay. Xanuunka ihaya iyo dhibaatada iyo maaragtaahay xanuunka igu dheggan nabigaa naga reebay inaanu yani isku habaarno mowt maahane, wuxuu yidhi ilaahu idilan dhihi lahaa dhibaatadii xanuunka i qabtay. Marka maxalushaahidka Bukhaariga intaasuu ka wadaaho, nabigu waa diidey, waa nahiyey sala allahu alay wasalam. Mahmaa daalat bika almashaqa waljuhd, si kastoo dhibaata ay kuu qabsato, yani mowd ha ku ducaysan, mowd ha ku ducaysan. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Maxamed بن Muثنى qala xadaثna Yaxya Alqadaan ula jeeda, can Ismaaciil asaabiq fi lisnaad, Ismaaciil bin Abi Khaalid weeye, qaala xadathanii Qays qaala, wuxuu yihi Qays: ataytu Khabaaban aan u imid, waqad xaal iktawaa sabcan, toddoba meelood uu iska gubay, fii badnihi, calooshiisa uu iska gubay. Fasamictu, waa maqlay Khabaab yaquulu xaaluu leeyahay: lowlaa ana allaha nahaanaa an nadcuwa bilmowt la dacawtu bihi, waa ku ducaysa lahay mowtka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii ibnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam Albikandi, qala akhbarana Ismaaciil ibnu Culaya, can Cabdilcaziiz ibni Sayf walbasriyu, can Anasin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: laa yatamanayana axadukum almowta, axadkiin yuusan mowtka tamaninin, lidurin, liajli durin, dhibaato darteed yuusan u tamanin, durkaasoo nazala bihi, shaksiga ku degay. Fain kaana, hadduu yahay sha'nigu, laabudda, laga maarmaan inay tahay, mutamaniyan, inuu tamaniyo, lilmowti, dhimasho inuu tamaniyo hadday laga maarmaan tahay, falyaqul, ha yidhaaho: allaahuma ilaahayu axyinii, inoole, maa muddadii kaanat alxayaatu khayran lii, muddadii noloshu ay khayr ii tahay ilaahu inoole, watawafanii, ilaahu i oofso, idaa kaanat alwafaatu, geeridu, khayran lii. Walba saas ha yidhaaho haddii laga maarmaan ay tahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu ducaa'i lisibyaani bilbarakati wa masxi ru'uusihim. Haadaa midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, lisibyaani, carruurta in loo duceeyo uu nabigu sunneeyey sala allahu aleyh wasalam, bilbarakati loogu duceeyo, wa masxi ru'uusihim, carruurta madaxyaalkooda in la masaxana inuu nabigu sala allahu alay wasalam uu sunneeyey ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigu uu nagu tarbiyeyey sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah carruurta in barako loogu duceeyo, khayr loogu duceeyo, iyo madaxa in laga masaxo. Madaxaas laga masaxayo dadku waa fududaystaan, laakiin xigmad iyo sir weynaa ku jirta, khusuusan alyataama, agoonta, khusuusan weliba ruux yatiim oo agoona madaxaad sidaa uga salaaxayso, sir weynaa ku jirta. Xadiis waxaa jiray Imaam Axmed uu warinayo, sheekhuna waaba noo sheegaye, min xadiisi Abi Hurayra ana rajulan shakaa ila اnabiyi sala allahu alيه wasalam qaswata qalbihi, ninaa nabiga sala allahu alay wasalam uga sheegtay qalbi qallayl, rasuulka ilaahay qalbiga ay qalalay. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: adcim ilmiskiina, masaakiin miskiinka quudi, wamsax ra'sa alyatiimi, ruuxa agoonana madaxa u masax, madaxa u salaaxa.
Yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Marka daawo wey riqatulquluub aa laga helaa. Wa qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: wulida lii mawluudan, carruuraa la ii dhalay, wadacaa lahu nabiyu, mawluudkaasna nabigu wuxuu ugu duceeyey sala allahu alay wasalam bilbaraka. Maxalushaahidka sheekh. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Qutayba bnu Saciid bn Jamil Baqlani qaala xadathana Xaatim, waa Xaatim ibnu Ismaaciil Almadani ula jeeda, can Iljacdi ibni Cabdiraxmaan, Jacd ibn Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil Almadani, in badan soo mari jirnay. Qaala: samictu Saa'ib bna Yaziid yaquulu: dahabat bii khaalatii, habaryartayaa iila tagtay, ilaa rasuuliillah, rasuulka alle xaggiisa sala allahu alay wasalam. Faqaalat, waxay tihi habaryartii: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bna ukhti, walaashay wiilkeedu, wajicun, waa xanuunsan yahay. Famasaxa ra'sii wadacaa lii bilbaraka, madaxuu saas iiga masaxay rasuulka sala allahu alay slam, barakana waa iigu duceeyey. Waa maxalu shaahidka sheekhow, waa jidkii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Uma tawada'a, rasuulku markaa kabacdi waa weyse qaatay sala allahu alay wasalam. Fasharibtu min waduu'ihi, nabiga weyse qaadkiisii yaan cabbay, biyihii uu ku weyse qaatay ayaan cabbay rasuulka sala allahu alay wasalam. Uma qumtu, waa istaagay, khalfa dahrii, nabiga dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay. Fanadartu, waxaan fiiriyey, ilaa khaatamihi, nabiga khaatamu nubuwihiisiyaan fiiriyey, bayna katifayhi, nabiga labadiisa garab dhexdiisa xaal khaatamu nubuwuhu uu ku yaallo, midla ziri alxajalati, gandoobka galuuskiisa mid lamid xaal uu yahay. Gandoobka galuusmanka lagu xidha galuuskaasoo kale soo khaatimu nubuwuhu saasoo kale uga qoran nabiga sala allahu alay slam labadiisa garbood inta udhexaysa ayaan eegay oon fiiriyey. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdullah bn Yusuf watinisi qala xadathana Ibnu Wahbin, Cabdullah ibn Wahbin Almisri ula jeeda, qala xadathana Saciid ibn Abi Ayub, waa Almisriyu asaga culimadii Masaarida weeye, can Abi Caqiilin. Abi Caqiil waa Zahratu ibnu Macbad Almasriyu, Zahratu ibnu Macbad Almisri, annahu kaana, wuxuu ahaa Abi Caqiilku, yakhruju bihi, Abi Caqiilka waxaa la bixi jiray jadduhu, awowgiis Cabdullahi ibnu Hishaam, min asuuqi, suuqa xaggiisuu kala bixi jiray, awowgiisa yani wadi jiray oo gacanta ku dhegi jiray, ow ila suuqi, ama suuqa xaggiisu u saari jiray oo wiilkiisa u bixi jiray. Fayashtari, markaasuu awowuhu addacaama, dacaamuu soo iibsan jiray. Fayalqaahu, awowahaas oo Cabdullahi ibnu Hishaam ah waxaa la kulmi jiray Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar. Fayaquulaani, labadoodu waxay dhihi jireen: ashriknaa, cuntadan aad soo iibsatay nala wadaaji beecan. Isaguna beec wuu ula jeedaa markaa cuntada uu soo iibsaday suuqa uu ka soo iibsaday inuu ka sii ganacsaduu rabaa oo uu ka sii faa'iido. Iyagaa marka waxay leeyihiin: beeca nala wadaajiyo, lacag aan kuu celinno oo cuntada qayb ka mid a aan kugula shirkoonno si aan hadhow ganacsiga ugu shirkownno. Ashrignaa, nala wadaaji cuntadan aad soo iibsatay, ganacsiga aan ku shirkowno. Fa ina nabiya, maxaa yeelay nabigu sala allahu alay wasalam, qad dacaa laka bilbaraka, adoo yaruu nabigu baraka kugu duceeyey. Wa hada maxalu shaahid Imam Albukhaari. Imam Bukhari maxalu shaahid saas weeyo, adoo yaraa nabigu sala allahu alay wasalam baraka kugu duceey, meeshaad gacanta saarta waa iska barakoobi. Marka gacantii haddaan ganacsiga ku shirkowno, waayo ganacsiga Ilahay noo barakayn wey. Adoo yaraa baraka nabigu kugu duceeyey sala allahu alay wasalam. Fayashrakuhum, waa la shirkoobi jiray awowuhu Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Cumar. Waa min baabi idlaaqi aljamci cala alithnayn, damiirkii jamaacada ahay ayaa laba bis lagu idlaaqay, ilaa labadu wuxuu ahaa Ibnu Zubayr, Ibnu Cumar uu ahaa. Fa rubamaa waxaa la arkaa asaaba aljaddu, awowuhu inuu asiibo, yacnaa soo ribxo, alraaxilata, daabad dhan, kamaa sidii hiya, iyaduba sideeda ay tahay, daabad dhan iyo raashinkooda waxaa laga yaabaa inuu faa'iido ku helaba. Fayabcahu bihaa, markaasuu raaxilada daabadda wuxuu u dira jiray awowuhu ila almansili, guriguu u dira jiray daabad dhan intuu faa'iido ku helo. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi walmadani qala xadathana Ibrahim ibnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman ibn Cawf can Saalix ibn Kaysaan can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic, wa huwa aladii kii weeyey Maxmuud ibnu Rabiic maja rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, fii wejhihi, wejigiisa uu biyo ku tufay rasuulku sala allahu alay wasalam, walxaal huwa Maxmuudna ghulaamun, wiil uu yahay, min bi'rihim, ceelkoodana uu nabigu sala allahu alay wasalam uga tufay biyo ceelka, intuu nabigu sala allahu alay wasalam biyihii ceelka afka ku qabtay uu wejiga uga tufay rasuulku sala allahu alay wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaariyo, biyahaas nabigu wejiga uga tufaya waa min baabi ducaa'i watabriik, barakayn iyo ducayn. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan bn Jamalata Almarwazi qala akhbarana Cabdullah Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat, waxay tihi Umnu Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam, yu'taa, waxaa loo keeni jiray, bisibyaani, carruurta, fayadcuu lahum, carruurtuu u ducay jiray. Fautiya bisabiyin, saqiiraa loo keenay rasuulka sala allahu alay wasalam, fabaala, saqiirka wuxuu ku kaadiyey, calaa thawbihi, thawbi rasuuli illah, rasuulka alle maradiisii sala allahu alay wasalam. Fadacaa rasuulku sala allahu alay wasalam bimaa'in, biyuu u yeeray, faatbacahu nabigu sala allahu alay wasalam almaa, biyihii uu raacsiiyey, iyaahu ay maxalu thawb, maxalkii looga kaadiyuu raacsiiyey biyihii, walam yaksilhu, maxalkiina nabigu ma dhaqin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaal akhbaranii Cabdullahi bnu Thaclabata ibnu Sucayrin wa kaana rasuulullahi, wuxuu ahay sala allahu alay wasalam, qad masaxa canhu, canhudan cantu waa muqxam ama ziyaado, qad masaxahu uu asalku ahaa.
Lafdiga xadiiska qad masaxa canhu ku yimid, laakiin macno ahaan cantu waa ziyaada. Waxaa loola jeedaa qad masaxahu nabigu sala allahu alay wasalam Cabdullaahi bnu Thaclabata ibnu Sucayr, nabigu mid masaxayuu ahaa oo madaxa u masaxay asagoo sagiiraw, asagoo yar. Waana maxalu shaahidka sheekha. Annahu isagu, yani Cabdullahi bnu Thaclabahaas, ra'aa wuxuu arkay Sacd bna Abi Waqaas yuutiru xaal uu ku watraayo biragcatin, ay biragcatin waaxida, hal ragco asagoo watar ka dhiganaya ayuu arkay. Waa maxalu shaahidka yani Bukhaari uu ka wato, waa intaas, annahu yani qad masaxa canhu, nabigaa soo yar inuu madaxiisa masaxay. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.